Darsatay oo waxay dhahday Aruush inuu raaligelin guud bixiyo oo weliba page-kiisa soo dhigo waay.
Okay, meesha igu hay marka, Axmed, meesha igu hay. Fiiri, Miss Jowhar waxaa u malaynaa 2022gii isoo wacday. Waxay igu dhahday, "Abti, hooyaday aniga i dhashay dadka farkutiriska oo ay jeceshahay oo ay taageertaa ku jirtaa." Taleefonkii igu dhiibaan ku dhahay. Jowhar iyadoo joogtay maamada taleefonkii igu dhiibtay. See tahay walaalkeyaa tahay? Maamada si fiican aan wada hadalnay.
Maasha Allah.
Maamada maama aan ehel nahay oo aan dadka isugu sokeeno oo ani ehel ahaan, family ahaan i taqaano waaye.
Aad iyo aad.
Laba qofoodoo ani iyada wada gartamay ma nihin.
Aad iyo aad.
Gabadhane laba qofoodoo ani iyada wada gartamay ma nihin.
Si fiican, mar walba garta waa lagaa leeyahay.
Okay, hadda markay soo gashay ee imaadana, waxaa Ilaahay xaggiisa markhaati kaa gashanaa inaa automatic ku dhahay topic-gaas naga dhaaf, ani kuma jirin. Iyada le waxay rabta dhegeysay ay soo celisay.
Aad iyo aad.
Inaan video soo duubo hadday ku qanceyso, 10 video waa 10 video aan soo duubaa oo shanna maamada aan dhahay, "Maama, raali noqo," anagoo Magaceeda magac guud ku hadlaaya, shanna iyada aan dhahay, "Raali noqo."
Maya.
10 aan duubaa, 10.
Fiiri, hooyo iyo xaliskeeda taas waa private, laakiin waxaa rabaa ee dhahday maadaama oo abtiyaashay micnaha oo iga xigsaday inuu si guud oo dhaho abtiyaashay xataa raaligeliyo.
Okay, may abtiyaasheed may dhihi kartay ani Habargeed anaa ka dhashay, taas khalad waaye. Ani tolkey waxaa rabaa dhihi karaaye, tolkeyga ani waxaa rabnaa isa dhihi karnaa. Waxaan leeyahay
Ayada madaxeeda waxaa u dhahdaa laga hadlaa.
Iyada madaxeeda.
Ayada madaxeeda waxaa u dhahay.
Haa, hadday iyada ku lifaaqsan tahay, raali naqdaan Habargidirey, gabadhiina waa niga lexday, abtiga u tihiinaan dhahaa anigana. 10 video waan soo duubaa taas, 10. Hadda inta maka sii daynaa, hadda inta maka sii daynaa.
Maya horta.
Hadal maa dhibi waayaale.
Maya.
Okay, hadda hal muuqaala meesha kasii deey ay ugu qaada, hal xabaa sii deeyo.
Maya horta sug.
Hal xabo.
Waxaas waa sameynee, waa sameynee, ragnimadaasna waa lagaa rabaaye waxaa waaye.
May hal xab inaa inta sii day, macnaha hal xab oo filimka ma aragta markii la daawanaayo dhoola tusaa laga sii hormariyaa filimka, ma oo barnaamijka lagu sii aadiyaa, macnaha kaarta ma la dhihi jirno kaartada borsamiinta.
Maya, laakiin waxaa la rabaa mid fiir hadal miisaaman oo kaftan ka dheereysan.
Hadal miisaaman oo kaftan ahayn aan ku hadlaya, dhegeyso Axmed. Mii fasaxde?
Waa ku fasaxa, ku soco. Kan video aa soo dhigaysid waa lagaa rabaa.
Video waan soo dhigaa, laba xabaan soo dhigi rabaa weli, macna sawirkeeda soo qaadaya, dhegeyso.
Okay.
Halkan waxaan ka salaamaa beelweynta sharafta leh Hawiye oo dhan oo isku xiran. Gaar ahaan waxaan salaamaa beesha Hiraab. Hiraab waxaan kasii salaamaa Madarkici Saraab, nimanka walaaladeen Mudulood Hiraab, Habargidiri Abgaala si guud u salaamaa, anoo magaceyga iyo magaca guud ee tolka ku hadlaayo, magaca curadka Habargidir anoo ku hadlaayo, Ceer ku hadlaayo, magaca curad anoo ku hadlaayo, Ceer curadkiisa anoo ku hadlaayo, Habarji anoo ku hadlaayo, Habarji anoo kasoo dego Cabdulla Xasan ku hadlaayo, reer Diine anoo ku hadlaayo, reer Jimcaale Muuse anoo ku hadlaayo, reer Caruush anoo ku hadlaayo. Waxaan halkan raaligelin buuxdo ka siinaa gabadha dhalinyarada ah ee abtigaa u nahay, ee boqolka cadow ku ganaaman, ee rag iyo dumar ee ku ganaaman, dad jecel iyo dad neceb lehba, kuwa cadowga inaanan garab u noqonin, warkeygan uusan garab u noqon. Guuleysa abti ayaan dhahaa.
Warka waa dhan yahay, mid kalea lagaa rabaa marka. Hadda maaha kaas.
Macnaha, hadda live-ka maka baxa, masoo duwa, masoo naqaa?
Maya, maya, sug, sug.
Ee Axmed,
Hadda xasoo maqan.
Sameeya waaye abtiyo.
War haddii dulduul lagu dhaho xataa, fiiri, haddii dulduul lagu dhaho xataa inaad dulduushid waay.
Warkaaga ma ka weyne ani.
Marka waxaa kaa rabaa hadda Xasan Sooya maqan, Xasan Sooya sugeynaa marka.
Okay, Xasan Sooyana fiiri, adi tanaa keenta maho. Xasan Sooya hadduu barnaamij kala keenay xitaa waa qaadana ani.
Warka waa dhan yahay. Maya, adi waa kuu jeedaa walaalkay mar walbo.
Aniga Ilaaha iga sare hal dabeecadaa leeyahay Axmed. Intaasaa game wada dheeleyne, weligay intaan ku soo wacay nolosheeda, ani intaan ku soo wacay anagoo inta game wada dheelin waxaa rabna is dhahna kala tagne, waraa eraygaas daay maxaa ii dhahda, makuu dhahay, makuu dacwo makuu qabsaday?
Maya. Maya, maya, maba naga dhexayso.
Ee dadka meeshaan ku jiro game-ka markii la wada dheelo oo la kala tagay, hadhow 200 oo dacwaa lagu qabsaa. Dad dhanaa dacwo u gooy. Ani maalin walba dadaa dacwo iisoo wici jiray, nin caruusoo saasaana dhahday ay leeyihiin. Ee adigu waaba ila kaftan dana, waa kula kaftamay, maxaa iga rabtaa? Waa wada kaftanee. Teeda kale haddaa i dhahdid, Axmed, Habargidi raaligeli haddaa i dhahdid, micnaheeda taas xadgudubay naqanaya walaalka, garma ah ma naqanaysa mug, laakiin ayada behalf of her waa u raaligelinaa, laakiin
Ha behalf, maadaama ayada aa micnaha dee ereyo tagay la duubay ay jiraan Oo aa ka xigsatay.
Waa saxan tahay. Maya, behalf of her, fiiri Axmed, isfahan.
Behalf of hawa waa raaligelina, laakiin ani shakhsiyadeeda Habargidir cidna igama xigto, anna cidna kama xigin.
I know.
Cid kastoo Habargidir kama xigin, anna cidna igama xigto, ma fahan? Madaxa ugu kaadiya hadaaro yaa iga xiga taas.
Maya, qofkaa xigta ma lahane. Sababta Habar Gidir meesha ay ku imaadaba waxaa waaye because of maadaama videoyaal la duubay oo adiga aa ka xigsatay gabadhaas abtiga aa u tahay.
Waa dhacanta aan ku dhahay, ma warkaas soo ma xiran ani adi.
Wuu xiran yahay.
Beelweynta guud aan dhaha, weliba magac koraan ka soo qabanaa maalinta adi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maya, sax waay.
Xasooya soo noqday.
Ninka ragga wax lagu yaqaano saas waa, brother, sheekada mar haddee
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaa oo la jireenooy Axmed, marka aan qoraalkii aan kuu soo qoray, maxaan ku dhahay? Salaada maqribka wax yar iga dhiman waa imaanaa, ma ku dhahay?
Aad iyo aad.
Salaada maqribka oo 5 daqiiqa ka dhimana wada hadleen in adeer gacli Axmed naftirka waxaa la fiiriyaa, mogtahay, waxaa la dheriga karkarka maxaa ka keenay? Qofka aad macnaha xitaa aad garanaysin, qofka xitaa aad xukminaysid, waxaa la fiiriyaa backgroundka dambaa la fiiriya. Anaad waxa igubaayo oo idhibayo waxba intaa maba dhici laheenba. Haddii la dhihi lahaa warniyo 1 2 3 aa samaysay, xaalmarin ka bixi, waa ka bixi lahaa. Laakiin aniga waxaan u fahmay hadda babligaan ku geynaynaa, buraashaan ku marinaynaa, kadib waan ku dhahaynaa bixi.
Maya, haddii oo micnaha dee fiiri, adi waxa u hadlaysaa qaabka raganimada ninka ragga ah laga rabo, laakiin dumar markay sheekada tahay way ka duwan tahay, waxyaabo badan iskugu dhufsan karaa, mugta, maadaama waxyaabo badan isku dhufsan karaa, marka mar walbo ayagaa garta leh, waxay rabaan haddee sameeyaan xataa ayagaa gar leh, fahmi? Wallaahi bilahi caawa waxaa is dhahay jawigeena farxad waaye sheekada.
Ani xataa saasa isdhahay Axmed, fiiri, ani xataa saasa isdhahay. Ani wax mal ii sheegin, adi wax mal uu sheegin, buug saasaan faham walaalka.
Ma caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Ani meeshaan qof inaa aflagaadeey ma rabi, weligay qof uma jawaabin, weligay qof ma qaadin. Meeshaan dadka marka ay jafaan waxaa aaminsanaha jafitaankaas inuu ku egyahay, waa kasii tagaan, waa kasii socdaa meeshaas in lagu jafo. Axmedow, meeqaa aragta isku jawaabaysa oo dhahay videoan ila dhegeyso oo dhahay oo kadib u jawaabayso, meeqaa aragta?
Jawaabaya, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ana howshaas ma geli. Ani qofkii jafa aa arko waa tacantaa hor u socontaa.
Hawshaas dadka galaa waxaa waaye dadka oo micnaha Waxoogaana daawashada dadka rabo waay, xoogaa daawasho iyo markay rabaan.
Team reaction reaction baan bixiyaa, ilaa ilaa. Waxaa shaqa ma kulli ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma aruush, ani waa ku aqaana walaalkay tahay.
Wallahi Axmed, mida wuxuu iisoo qorayaa saddex liwaax oo raaligelin bixi, diyaara iga tahay, saddex liwaax xitaa waa bixinaa.
Maya, maya, ma xoole iyo waxaas caadi waaye, muhiimadda waxa laisku yahaa ka weyn, ma fahmi?
War saddexda libaaxaan ogola, waxaas u qaadiina ogola tiimku mantilay. Aniga saa ii aragtid miisa cawara nin isla weyn iyo nin kibir badan mihi, waa kaftamaa. Dadku waxaa rabaan dhahaa, waxay rabaan dhahaa, waa ka tagaa, waa kasii socdaa. Saddexda libaax ay ugu xukuntay xitaa diyaar uu yahay, haddaan caddaysana ani.
Maya, u kaadi horta, ninaa maqan, gar ku maqan, hanoo imaado, waa aragno waxa meeshaas ka imaado.
Daahir Calasow baa saarana iisoo qorooyin daarbo.
Sugaa fiiriya, hadda fiiri rabaa.
Hal libax maa iga dhigteen haddane?
Daahir Cali soo wuxuu saaran yahay.
Dhahay abti garyaqaan wixii kaa dambeeya kaa dabageyna. Daahir Cali soo waa ilka soo gashtay. Aniga waxay iga ahayd kaftan, caay igama ahayn. Dad badanaa ii kaa hordhigeen, dad badan inaa ku caayi rabeen. Abaalkaan kuu abaalkaadu waa kuu heeyey. Waxaan dhahay Daahir, aniga kaftana iga ahayd ma kula
Ani hadda ku siina, hadda arrintan ku siinaa. Shalay anigoo abtiga ah oo nin Habargidira oo oday Hawiya yaad ii haysatay oo kuu hiiliyey.
Kuma haysanin, waa kula kaftamaayo.
Hadda Dhamaysto. Maanta waxaa haysataa nin ka soo sokow Habargidir cayr oo abtiga rumaada.
Ma haystay, hay dusha iga saarin, no.
Aa haysataa oo laga goosan.
Ma haysta ani, ma haysti. Asaa isku kee qarxiyey.
Aniga weligay-
Dhegeyso Daahiro, ninkaas asaa isku kee qarxiyey. Waxaan dhahay ragga Habargidir ma ahan dhaqankii lagu yaqaana inay dumarka la xifaaltamaan, inay dumarka gorgoradaha la gashtaan. Dhaqanka ayaa ka keenta waa ma haysta ani. Aboshna ma ceynin, adina kuma ceynin. Adiga aniga kaa tirsanooyaa godob, adaa aniga shuuba i dhahay. Haddii adiga aa shuuba i dhahdidne, aniga xumaan uma arkin. Daadis qabiil waxaan oo dhan ninkii galmaaxiyo Abgaal markaas kala soo tagna galmaax ila sheeganaya aniga oo aan soo
Hal mar, hal mar codka gaabi, hal mar codka gaabi, hal mar codka gaabi, hal mar codka gaabi. Waxaan rabnaa gabadhaas maadaama ay qof la hadlooyo warka inay kala sugaan. Fiiri, qofka laba waa inuu mid noqdaa.
Inuu kula garamo oo ku dhahay ani ada isku facana waa kula garama inuu ku dhahay, ama qofka hadduu ku dhahay walaalow ma kula garamay adaa saxan anuu ku dhahay inaad qaadatid. Labadu mid inaad qaadataa la rabo. Iyada waxaa laga rabaa hadda, maadaama hadda Daahir ay dhehayso kuma cayn waa lay ka hor dhigay, inay wada hadlaan warka war ma ka dhegaysanayso burushka ilaa saas
Ay, fiiri fiiri, iska dhaaf sheekadaas, iska dhaaf, joog.
Okay, macnaha waxaan ka wadaa dhegayso un bas, dhegayso un.
Hadalaa ku siinaya, hadal ku siinaya. Waxaa weeye, meesha waa meel golo ay weeye, waa TikTok la yihahdaa, social media la yihahdaa. Haddaada abti Allah u adkeysan karin oo caydu adkeysan karin oo laga dhaansi aad u adkeysan karin.
Inaa cayda u adkeysan karaa meeshaan buu u fadhiyaabo, adaa isoo caysay.
Hamurmin, hamurmin, adkeyso, laga dhaansanaa abti, waa laga dhaansanaa.
Haddii iga dhaansado, anna waan iga dhaansanaa, iga dhaansado, waan iga dhaansanaa.
Bas.
Haliska dhaansado, haliska dhaansado, ani ma Fiiri, okay, Daahiro, aniga maku xana, aniga ma ooyi markaa iga soo dhaansato.
Okay, okay, hal mar.
May, waa kaa dhaansadaa. Meeshaan TikTok waa sax, abtiyo iga dhaansa, waa kaa dhaansanaaye.
Laa ilaaha, taasaa qalad eebo.
Fiiri, ani ayadu Hal mar ii gaabe, hal mar ii gaabe, hal mar ii gaabe, hal mar ii gaabe.
Wallahi taasaa qalad.
Axmed, fiiri, waxaa la dhahaa god iyo ninka loo ma la kala qariya. Hadda Daahir wuxuu ku dhahay waa kaa dhaansanaynaa ee adna naga dhaanso. Way ogolaatay. Aniga waxaan leeyahay xushmad daree haddaa rabta anaan ku xushmeynaya, maxay u ogolaa weyse? Axmedo walaalo, ani dadka camal mihi nin wax badan hayriyaa walaa dadka say dadka
I know, I know, brother, ani waa ku aqaanaa.
Waraa dadka see dharka isaga dhigaa, dharka misaga dhiga, ani wax badanaa xeeriyaa, saaxiibo.
Aad iyo aad, brother, aad iyo aad.
Ilaa ay hadda ani waxaan leeyahay adaa saxan, sii daa.
Maxaan ii sheegaa ani? Midda kale fiiri, Xasanoo dhegeyso, hal mar aan hadalka dhamaysana.
Okay, hal mar
Daahir marka ninkan waay caay sida uu idhahooyo Daahir Cali soo aniga kaftana video uu sameynayo ninka garyaqaana video qof kasta.
Hadda Daahir Cali soo wuxuu ku dhahay ma fahamto horta.
Dhegeyso, maya, wuxuu igu yiri mataqaanaa abtiya caaysi saana caaysi wuu ma caynin ani asigaa wuxuu ani waxaan ku dhahay Daahir Cali sow garyaqaano waxa kaa dambeeya kaa dabageynahaan dhahay. Daahir Cali sow aa soo samaystaan ku dhahay ilka mog tahay tiyo ka xanaaqi ilkaha waa soo samaysatay, xanaaqiis maxaa ilkaha soo samaysatay? Kow, midda kale waxay tahay wuxuu yiri mataqaanaa dadkan haddee wax kaa sheegaan waxaynin aniga ma oynin, qolna ma isku soo xirin. Meeshaana TikTok waa waxaa u fadhiyaa ninkii wax iska keesoo yiraahda inaan wax iska dhaho nin aa
Okay, fahan marka Suwaare. Hadda Daahir
Hal midaa ku darsana, Aruusho.
Aye.
Ani waxaaba bataatanba 100% qalad u arkaa wiil iyo gabar inayba meeg isla qaataanba, nin iyo naag inay wax isdhahaanba.
Waa Okay, that's why aan kuu leeyahay maadaama meeglis. Okay, Axmed, gameka marka la dheelaa ma la kaftamaa?
Ha, kaftan waa taas meeg ma.
Ii kaadi. Okay, gameka banaankiis ma ani qof meeg u qaatay?
No.
Gameka dhexdiisa markaan kaftannay anagoo faraxsan ma kala tagnay?
Si fiican.
Anagoo faraxsan ma wada hadlayna? Waa kaa baxa Axmed.
Adi maba kaa hadleyninbo, adi ma kaa hadleynin.
Aniga markaa teeda ka hadlo, fikirkaasaa kula qabaa. Gameka dhexdiisa waa la kaftama, wix la rabaa la isdhahaa. Maadaama gameka dhexdiisa wix la isdhahay ee qalad ka imaadane, anaaba qaladka qaatabo. Warkaas inuu dhammaadaa raba aniga. Haddii warkaa uu meel u soconin, inuu warkaa meeshaas ku ekaadaa raba ani uu dhammaado.
Waa saxan tahay. Maya, ani general aana u hadlaya.
Ani haddaan maalin qof isqabsanee milyan aan gaari lahaa mugta saxo, milyan halii gaarsiiyo, 2 milyan halii gaarsiiyo, dadka isdhahay dad isqabsadaan. Ani meesha anoo qof qabsanaa meeshaan imaaday, anoo weliga qof caan sawir la galnaa meeshaan imaaday, anoo qof caan video la duuna meeshaan imaaday. Waraa Soomaaliyaan tagay, Kenyanta waa dhuumanaya, xataa dadka caanka ka dhuumahayaba inta xanuunsaa sawir nala
Maya, qof walba horta dabeecaduu leeyahay. Fiiri dadka oo micnaha dee waxaas dhahayaane dabeecadooda iyo micnaha garaadkooda siiyey. Adigana
Waraa waxaan ku jeclaa dadka ciyaalka xaafadda oo low profileka oo TikTok iyo waxaas isticmaal, kuwaasaan jeclaa, kuwaasaan la baasha. Waraa Islii dhex lugeyna markaan tagay, Islii dhiiqan dhex lugeynayo Nairobi, iyadoo liidhahay caawa casha aan ku wadna intaa, iyadoo liidhahay.
Aad iyo aad. Maya, ragnimada waxaa waaye gabar haddee even seerabta ku hayso.
Hadda sooya soo qabo, hadda sooya soo qabo.
Maya, ayadoo la jooga, ayadoo la hadlaya. Fiiri, semberi ee gabar wax walba kuu dhahdo, you have to inaa si wanaagsan xataa ugu jawaabtid, dee ayada xataa iskugu xishooto. Dhaqan
Ee Abu Axmed, caawo caawo idil wax wanaagsan ma ku jawaabayno caawo idil.
Ha, wallahi adi makaa hadlooyo, brother, general u hadlaya maadaama ay jiraan dad badan.
Sida caruush camal dheh waaye, sida caruush camal dhehe.
Sida aruush camal, haa, inuu wanaag ugu bedelo.
Caawo dhan dhahay anaa qaldan.
Aad iyo aad.
بين المشرق والمغرب.
Aniga caad mani moogtaana dhegeyso, waxaa ku dhahay
Soo follow garee, guys, point two waxay dhisa iga dhimaa liisoo follow garee ku soco.
Ee waxaa ku mijohar iga qaba walaa laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Yani Daahir Cali
Mijohar 1.2 ma igu gala rabtaa abtiyo.
Yani ani labadii
Axmedow, 1.2 waxa yaraa iga dhiman, halii follow gareynaysa kadib waa najafoosa walaalo. War 1.2 ku tuura saaxiib yaalow, topic ah dhamaadee.
Talo Aruush, kaftankaaga ka fiirso, qof kasta dulqaad ma leh.
Waa qaatay commentiyada dhan iyo Commentiyadii jimco xitaa iyo aqri.
Talo weyn waa. Wallahi talo weyn lagu sii waa wallahi.
Hayaan ku dhahay waa, laakiin anigu waxaan rabaa markaan wax isdhahno meeshaas wax isku dhahno wara anigana isoo follow gareeya bo, anigana isoo follow gareeya.
Follow follow isku bixinaa, waa soo laabanaa bare biyaa soo shubanaa. Biyaa soo shubanaa.
Jaakataa la iska sii waay. Wara aniga isoo follow gareeya, maxaan dhahaa? Qudhiini xeradiin maxaan dhahaa? Nima maalin ama qof isqabsanaaba milig baroraa ligu tuuri lahaaba, wallahi milig baroraa ligu tuuri lahaa wallahi. Inna lillahi wa inna ilaahi. Waraa waa naxsanaa wallahi been. Annaga waxaan isdhoonaa niyo badiyaaba badiyaa soo fatahatee hal waxaa la xalay isdhoonaa. Ay tarasta Allah abbaay, wallahi saa u hadlaa mi ogin. Caawo idila hadlay, caawo idil waxaan ka hadlaa ma joogi miya? Horta qof walba gadaal oo kasoo galaa mugta, wuxuu ku leeyahay waxaas jooji. Caawo wax meesha ka dhacda ogaa lahayd adaa yaabi lahayd wallahi. Bayna almashriq waalmaqribi. War waxaa la idhihi male abbaayo. Haa, ay tarasta Allah abbaayo, dadka qolkeyga joog weydii. Waxaa la yidhahay saddex libax inaan bixisid waa diyaara ahay. Waxaa la yidhaha waa inaan muuqaal soo dubdaraalgelin bixis diyaara ahay. Waxaa la yidhaha tolweynaha dhan inaan la hadasho diyaara ahay. Wax kasta ayaan dhahay, anaa qaldanaan dhahay, anuuna ogeyn. Teeda kale ay tarasta Allah, hal su'aal maku weydiina abbaa adi? Hal su'aal maku weydiinaa adi bas? Shaksiyaddaas bas hal su'aal ku weydiinaa adi bas su'aal ku weydiinaa. Okay abbaa, horta meeshaan game banaankiisa cid wax ma isku dhihin. Gameka dhexdiisa ah wax laisku dhaha waa la kaftame. Maadaama gameka dhexdiisa wax laisku dhahay, anagoo faraxsan oo caadi ah aan kala tagnay. Maato idil anagoo faraxsan aan wada joognay. 3 daqiiqa salaada ka hor anagoo intaana soo galin, 5 daqiiqa salaada ka hor intaana soo gal aan wada hadlayn, wax layma sheegin. Waxaan qaldan ani waxaan isdhahayabo, waxaan viewskuma lagu kicino isdhahaya. Maadaama baashi inay kala taala aa arkay, raaligelinaan ka bixiyey meesha. Weli warkiyaa socda, maxaan sameeyaa abaayo?
Mar walbo, mar walbo baasha maadaama
Axmedow, ani ilaa hadda fiiri, waxaanay riya ila taa walaa inay dhaceen. Waxaan isdhahay niyow viewska
War ani xataa saas isdhahay.
Ya.
Ani xataa waxaa isdhahay waxaan kaftan leh waa baashaal waaye sheekada, laakiin
Qolkaa la shidi rabaa, qolkaa dad badan imaan rabaa, wallahi isdhahay, wallahi waa yaaba ani.
Maya, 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 baasha ma marka qaar waxaa dhuusu umalaynaysa xaar kugu noqonaya.
Bayna almashriq waa dhankaanaan fiiri, intaan fiiri intee lagaa jiraa isdhaha taxaws.
Wallahi billahi taala gar culusaan galna wallahi. Xasooy weli mala joogaa?
Herna wadadii ee ninkaasay.
Aruush liveka ha xiro, video ha soo duubo. Aruush hooyaday keligeed qalad muusan ka gelin.
Maqlaysaa?
Abtiyaashaydoo dhan inta Habargidiroo xalaalka oo qalad ka galay, abtiyaasheydii habriyaasheedu way xanaaqsan yihiin. Video ha soo duubo, ha yiraahdo: "Habargidiro, waa idinku qaldam, gabadhiini abtigu aheedeen qalad baa ka galay, waa idinka raaligelinaa, idiinma matelin. Anoo idiin matelin baa qalad idin aan afkiina uga hadlay." Afka Habargidir oo sida dulmiga cad oo uga hadlay raaligelin ha kasoo bixiyo, kadib ha iisoo noqdo. That's it.
Taas Aruush asaga dadka Waxaan dhihi kara maaha.
Ma maqashay?
Maya, ani waxaan dhihi kara ma baahan bay qalad waa. Ani qalad maan dhahayn, qof weyn qalad buu la tigi kari. Video soo dub ceeb waay, qalad.
Maya de ani wax kasi kale muula heshiin kar dee Habargidir.
Maya, dadkaana u duubeen, ayaga u geyn doonaba video beri arkaa, laakiin anigana u tago niyo muuqaal raaligelin soo duub ma dhahay nafta ku imoogtaa
Habargidir yaraankooda Habargidir yaraankooda, Habargidir yaraankooda iyo weyninkooda iyo habtiyaasheedii habaryaasheeda, dadka keliya oo ijecel oo Ahay waryaa.
Abtiyaasha Allah ku dhaafo. Abtiyaasha Allah kuu daay, adeeradan Allah kuu daayeen. Ninka odayga kaftan ubaa idin dhex maray, waxaa rabaa in
Inadeeradeeda waxba maka sheegin, laakiin abtiyaashaydu afkooda uusan lahayn oo qalad uu ku hadlay. Afkiisa qaladka loo isticmaalay waa in uu videogaas ka soo hadlo.
Libac baa libac, us us libac.
Midda kale, aniga jicin jix ma qaadanayo walaal macaan. Aniga xaqayga waa dhaxsanaa. Ninkii meeshan igu soo xadgudbo wuxuu igu sameeyo wixiisa kala
Okay. Hadda maxaan samaynaynaa? Axmed yu aw horta, Axmed yu aw saaxiibkii aw.
Axmed yu isoo qaba ii keen. Axmed yu soo qaba.
Keligiis maaha, Aruusho la saarin.
Wadanka Axmed yu hanka saasay dhahday dhamayeelee dheh igu soo noqo marka.
Bas ay bas waa soo laabtay.
Markuu asaga imaado, asaga markuu imaado, okay, markuu asaga imaado labadiina inaa wax niila hadla rabaa. Ha bixin ya Axmed, inaa gar dhigtaa rabaa. Xasan waa ku dhegeysayne, Axmedaa noo daar, Axmedaa noo daar, waa ku dhegeysayne, laakiin haddaa war noo wadid dhameysoo ku dhegeysanaynaye.
Horta gabadha walaasheena ahayd arrin waxay ka hadashay aniga aan awoodin inaan qof u dhaho, marka xoogaa ma ila qurux badneen. Aniga waxaan dhahay Aruush wuxuu diyaar u yahay inuu halkaa raaligelin ka bixiyo. Ayadana waxay igu tiri Aruush waa inuu degaa muuqaal soo duuba. Xoogaa ani taa waa inaan adig ku dhaho ma ila qurux badnaanin.
Taas anaa u sheegay bo before adi aa imaana u sheegay.
Ah, anyway, marka hal mid aan sameyno, gabadh gabar waaye, qof dumar waaye, xoogaa way iska careysan tahay. Haddii family tahay, haddii everybody tahay, gabadh waa xiidkaa la gaarsiiyo, misla fahne?
Si fiican.
Marka hadda mid aan sameyno waxa waaye ha soo degsato si kale labadan qofood oo walaalaha u dhexgalno oo private ah, publican dhan naga daaya, ma fahanteen?
Okay, hal midaa kugu darsanaya. Adi waa maqneed mugtahay. Aruush anaa la hadlay sida adi ee kugu soo dhahday, ani before igu soo dhahday waa u sheegay, diyaaraan u ahay oo dhahay. Aruush waxaa waaye mar kasta wuxuu taagan yahay anaa khaldan. Okay, wixii lagu xukumana waa sameynaya.
Diyaar u yahay inuu muuqaalka soo duubaa.
Inuu muuqaalka duubo, hal muuqaal xataa maa laba duuba oo dhaha daartiin.
Khalaas, intaas hadduu awoodo samayn karo, it's good. Nooca isdhahay amuu diidaa.
That's it. Hayna la hadal, waa inaan la hadashay Aruush.
Okay, fiiri saaxib yaal, fiiri saaxib yaal, maadaama idinka niman rag aad tihiin, fiiri, shuhadada waxaa laga rabaa shuhadeen waa laba qofood oo markhaatiyaasha. Maadaama laba qofood oo boqolo oo dhammaystiran aad tihiin, inaan idinla hadlaa rabaa. Marka idinla hadlo oo waxa ani iga dhex guuxa ah idiin sheego, wixii aan ku wada hadalnay aan sidaa public ugu wada hadalno, aan waxaa rabaa inaan si private ugu wada hadalno.
Okay.
Ani ma aqaani laba weji inaan isticmaala, ma aqaani inaan kula dagaalo iyo inaan heshiis kula, labadaba waa aqaanaa, laakiin meel u dhexeyso oo inta iyo inta inta ma aqaani. Aniga gabadhaa hooyadeed kuma xadgudbin weligeena. Qof bini aadan intaan wax xasuusto oon dhalinyar ah ilaa waagaa dugsile iskuuley ah, dadka waalidka aflagaadi adduunka ugu necbanaan jiro, waa ka tegi jiray. Gabadhaa waalidkeed oo hooyadeed ani war qaldan ma dhihin, si publicna uma dhihin, si privatena uma dhihin. Hooyadeed wax raaligelin ani iga baahan tahay ma jirto. Si public oo hadlowna mogtahay. Habar Gidir, Habar Gidir anaa ka dhashay, anaa nin Habar Gidir ah. Habar Gidir qof kama xigay, anna Habar Gidir qof igama xigto. Qof Habar Gidir saaka hadduu inta soo baxo aniga wax idhaho oo idhahay saas saas oo idhahayo, inaa Habar Gidir dusha u saarmaa, shakhsiyadiisaan dusha u saaraa, qofnimadiis, qabiil inaan ku dhigo ma ahan. Haddaa aniga qof aan wax dhahane inuu Habar Gidir aado maha, anaa wax dhaha, aniga qofnimadeeda wax ku dhaha inuu aniga isoo aado waayo. Ilaan fiiri, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waay. Qof qof kale qaladkiisa ma loo dul saaraay, qof walba tiisa saa iskale. Tan qabiilka markaan ka soo tago, gabadha muuqaalka Axmed aan ka ogolaaday ee aan dhahay waa duubaa, hal muuqaal duu uu dhahay, waxaan diyaar u ahan ku dhahay inaan 10 muuqaal duubo. Axsanow, 10kaas muuqaal ani aan duuba aan dhahay, still inaan gabadhaa la tirsanayo ma ahan, still inaan dad iyo cadow u jebinayo ma ahan, still siday dadkii kale meega ugu qaataan inaan lamid naqanayo ma ahan. Warkaygaas dhegeysayaa. Gabadhaa wax allaala waxay ku qancayso oo ayada personalkeeda, maadaama ay leedahay ani Caruush anoo wax idhahay ay leedahay, waxaan diyaar u ahay hal muuqaalaa sheegtay 10 muuqaal iyo ka badan inaan u duubo. Laakiin inay Habargidir igala hadasho ani xaq inay u leedahay uun laymaa. Ayada iska dhaafiya, qof kaloo Habargidir ah xitaa aniga Habargidir oo igala hadla xaquma lahan. Xasan nin asharaafa Ilaahay kaa dhigay, asharaaf dhexdeed cidna ma kaala hadli karto. Asharaaf soo raaligeli haddii lagu dhaho, micnaheedu waxaa waaye asharaafta waa lagu keena, waa matiid waaye. Way fahmaysaa ma oo inaan meeshan soo fadhiisto aan shaqsi Habargidir waxaa rabna is dhihi karnaa, wuxuu rabo way dhihi karaa. Qabiilka iyo qofnimadeena, qabiilka waa fiiri maqaam aan la taaban waayo. Marka ani Habargidirnimo aan ka hadlaayo waa maqaam cidna aysan taaban karin, cidna aysan aadi karin waayo. Odayaalaha taas anay gar igu geyn karo.
Aruusho, Habargidir soo raaligeli meesha kuma jirta umaleyna.
Xasan waa ka baxaa, Xasan waa ka baxaa, waa ka baxaa. Waxay dhahday Habargidirta xalaasha aa ka xanaaqeen ee ha raaligeliyo. War annaga Habargidir haddaan nahay, kulligeen xalaalaan nahay. Habargidir xaaraan ah iyo Habargidir xalaal ah hadday ayada taqaan, anaga xaaraan iyo xalaal ma keliyo. Haddaan anaga Habargidir nahay, dad xalaal ah Ilaahay sameeyey, qoomamkaas Ilaahay uu sameeyey, ina akramakum cinda Allahi, dadkaas Ilaahay uu karaameeyey anaga ka mid nahay. Inaan isfahnaa rabnaa, mogtahay. Haddii iyada xaggeeda laga yaqaano qof Habargidir xaaraan ah, anaga Habargidir xaaraan ma naqaano. Gabadhaa shakhsiyadeeda, maadaama intaan TikTok wada joogna aan ka kaftamayna, wixii aan isla dhehayna, fiiriya, annagoo faraxsanaa kala tagnay. Hadda markaa live soo gala, anagoo wada faraxsanaa wada hadlayni. Hadday ayada u aragto waxyaalahan la duuduuba la wareejinaya inay wax weyn agteeda ka tahay, aniga dadka meeshaan ku jiro dhan haddii aflagaadiya, waxay igu soo kordhi karaa ma lahan. Jannana iima hayaan, naarna iima hayaan, caafimaadkayga ma xukumaan, calafkayga ma xukumaan, cimrigaygana ma xukumaan. Intaa markaa ka soo tagay, laba nin oo ragaa tiina waxaa idinku soo celinaa, ilma adeeryaal oo gacalay, haddaa gabadha annagoo game ciyaaraynin oo iska xifaaltamaynin haddaan war qaldan dhahay, waa ay xukmi kartiin.
Haddaa intaa gameka joogayn aan wax dhahnane, Ilaahay waxaa qadaray xitaa qof waalidkii aflagaadeynay inay dhahdo wuu sacan yahay waalidkaa aflagaadeey. Labadiina markhaatin ii gashanaa. Hooyada intuu qof aflagaadeey commentigeeda joogo inay dhahdo wuu sacan yahay, mana u qabanin, haddana u qaban maayo. Aniga iyadana ma wada gartameeno. Walaalow, shalay gabadhaa haddaan waalid wiili waalida isu ahayn, maantana wiil waalida isu nahay. Laakiin waalidnimadu waxay macaan tahay marka lagu xushmeeyo, marka lagu xushmeeyo waalidnimadu macaan tahay. Aniga caawa af dheera waxaan ku dhahaa, hadalka ku dheeraad Xasan, af dheera waxaan ku dhahaa, wallaahi bilaa dadka ma dulmiye, laakiin qof calool adaga ah, qofka caloosha ku qabtana, caloosha qofka ku qabta way kasoo baxdaa. Gabadhaa waxaan dareemaa hadeertaan inay kaar victim xoqonayso, inay aniga i dulminayso, inay qof xun iga dhigayso, in qofka dadka la gogoostina iga dhigayso. Aan ani aan u arkaa. Waxaan aaminsanahay gabadhaa qaladkaasi iga galaysa inuu idu kusoo noqon doono. Wallahi idu kusoo noqon doonaa. Haddaa mar caloosha wax ku qabto, Ilaahay wuu itusaabo. Haddaa Hal mar, hal mar ii Muuqaalkaas duuba ay dhigaysiine, waa u duubaa iyada shakhsiyadeedan kala hadlaa ma ahane.
Qabanaysid dee, ma ku qabanaysid. Ma ku qabanaysid caloosha, ma ku qabanaysid.
Habargidir inay igala hadasho xaq uma lahan. Xitaa qof kaloo Habargidir u dhasha Habargidir iga hadli karaa.
Taasaa hal xaba kaa dhaha, taasaa hal xaba kaa dhaha. Ukaade.
Hormar, hormar.
Ukaade, taasaa hal xaba kaa dhaha. Habar Gidir wax ma iga dhihi kartaa dhahda mugta sababta Habar Gidir sheekada inay wax kaa dhahda sababta keenaysa hadda kuu sheega.
Okay, taas haddaa ka hadashid inay Habargidir wax iga dhihi karta, haddaa ka hadashid.
Aa kuu sheegay.
Axmed, waa ku dhegeysana, waa ku xushmeynaya, markaa iga dhegeyso ku soco.
Okay, dhegeyso. Sababta oo Habar Gidir in sheekada kusoo darto ayada keento waxaa waaye, adiga video oo waxaa jiray shalay, xataa aniga waa jooga, goobjooga ahaa, aa dhahday Habar Gidir adi micnaha oo inaa micnaha aa ka xigsatoo kale, aa dhahday Habar Gidir adi maba lagaa wareysanayaba, waxaa ma u baahna camal inaa dhahday, mafahmi? Maadaama abtin u tahay meeshaas, abtinimadii aa kaa qabatay. At the same time dadkii abtiyaasha kale ahaayeen meesha waxay kusoo galeen, that's why, mafahmi?
Okay, good. Aan kaaga jawaab.
Maadaama aa dhahday gabadhii oo abtigaa u ahayd ma lagaa wareysan karo, abtiyaashii kaleeto iyo habaryaashii xanaaqeen, that's why meesha kusoo galeen. Taa aniga
Okay, hal maraa raacinaa.
Okay.
Marka.
Xasan, waa ku barya abu, si xushmad leh anoo kaaga codsana, Axmed aan taas uga jawaabo. Axmedow, fiiri, fiiri, horta laba mid inaan isdul saarna ma ahan. Ilaahay wax walba uu noo banay oo noo bayaaniyey, annagaa wax isku dhex wadno. Nin iyo naag Ilaahay inuu rajul iyo nisaa inuu Ilaahay sameeyey, Ilaahay wuu noo sheegay. Laakiin wax u dhexeeya annagaa raaraadino, bini'aadanka annagaa raaraadino. Sama iyo dhulaa jirto, wax u dhexeeya dadkaa raaraadiyaan. Gabadhaa hadday hooyadeed Habargidirtaa, iyada Habargidir ma aha. U fiirsiya inaan ku xadgudbaa ma waa ku dhegeystay, dhegeyso. Gabadhaa hadday hooyadeed Habargidir tahay, ayada micneheeda Habargidir ma aha. Kasoo gudub, hooyadeed iyada Habargidir may ka tahay? Ma ka ahan, Axmed. Gabadhaa hooyadeed Habargidir kama aha, iyaday hooyadeed tahay. War ana hooyaday naag ma jarteen waay, ma jarteen igama ahan. Ma jarteen ana abtiyaashii waa mana sasalaaxay, ani shaqana iskuma lihin.
Ada hooyadaa waxay tahay ma tihid.
Ee waa kuu jawaaba, Xasan Axmed, dhegeyso. Aniga hooyaday qabiilka ayada ee tahay ani igama ahan, dadkii kale ka tahay qabiilkaas. Aniga waa hooyaday i dhasha waay, mi fahmaysaa?
Laakiin qabiilka hooyadaa qabiilka
Abtiyaashii waa xushmeynaa, laakiin maku faanay ani.
Ha, laakiin qabiilka hooyadaa hooyadaaba
Laakiin
Idinka aniga dhegeysanayo
ilaa madaxa saarto ku qabiilka hooyadaa.
Ani halay dhegeysto. Anaa dhegeysto.
Qabiilka hooyada.
Axmed waay, Axmed abu, war qalad ii qaadaysaa.
Maya, maya, maya,
Warkaaga hore waa qaad, laakiin tan qalad waa.
Arushow, halka waxa ani aan kugu qaadanaynin, ani xataa shakhsiyan Axmed ahaan aan kaaga soo horjeedo, waxaa waaye qabiilka hooyadaa. Hooyaday qabiil igama ah, hooyaday qabiilkay tahay, anina waa ahay, ayadana way tahay, waana jeclahay, waana xushmeynaa.
Oo waa Axmed, waa saxan tahay. Waxaan ku dhawayaa ani hooyadii Hibo Maxamed Cabdulla la dhahaa. Hooyadii Hibo Maxamed Cabdulla markay tahay, marka ani hooyaday fiirinayo, ma jeerteen ahaan ma u fiirinaa mise hooyaday inay taa u fiirina? Iga jawaab bas. Hooyaday ma u fiirinaa mise qabiilkeeda u fiirinaa?
Waree Axmedow.
Haa.
Idinka soo sheekaysta, saxawo.
Xasan, maya, Xasan waa sorry, Xasan wado, waa ku
Hadda guys, you don't respect me.
Ay, sorry, sorry, wado.
Ani waa qayli karnaa, ma ogtahay? 100 jeer idin anina idin halay dhegeysto.
Ay, wado. Axmed abu, tii hore baan kaa qaaday, tan waa iga qaldan tahay, saa isleeyahay.
50 maraa igu aa sameynaysin, aa isdhegeysano.
Ay, Xasan, waa ku
Brother, waa la hadlooya Aruush. Xasano, waa hadli kartaa, xanaaq meesha
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Ay, ay, ay.
Axmedow, hadda fiiri, Axmed, markaa meeg isii dhahdaa kaa aamuso, it means waa ku ixtiraamo. Adi tookada waa inay soo dhegeysaa.
Ay, Xasan, ay ku soco.
Kulligeena baxal le u soconaa, laakiin xanaaq dhan meesha imaanaya. Walaalka, ku soco.
Okay, de walaalka ma ku dhegeysanay haddaa ku dhoon. Xanaaq soo maka imaalayn adig.
Ay, sorry.
Ku soco waaye, ku soco, ka soco taas.
Okay, Mr. Nine ku jida, my brother. Okay, hal mid aa idin sheegaa, guys. Horta Aruush saaxiib, waxaa ku dhihi lahaa horta haddaad wax inaad saxda u socoto, waxa dhan wada sax oo wixii iska yacni haddaaba waa raaligelin samaynayso, Wax kasta qurxi oo sidaad u dhammaystiri lahayd isku day inaad u wada dhammaystirto. Tusaale ahaan, dhinac walba ka taaba raaligelinta inaad tiraahdo muhiim. Fiiri.
Xasan abu, waa ku barya, maantana ay dhegeysanaysa.
Hal mar, hal mar, waxyar kuu sheeg.
May, markaa dhamaysatidaan kaa dhex hadlaad, markaa dhex galaa, markaas ay dhegeyso, wado.
Ay, waa ku hal mar. Ani sidaan samayn lahaa kuu sheegaa haddaanba go'aansado inaan wax raaligeliyo gabadhan. Horta dad baa usoo tubaraacay oo saa dareemayo 12 fuusta kala nuuca loo riixa, ma fahanti? Adu marka waxaa sameysaa, anigoo gabadha abtiya u tahay, ha u malaynin inay ka yani qof maanta kaa fog maahan, gabar walaashaana way tahay. Wixii way dhaceen, waaba go'aansatay inaa muuqaal dugdugto gabadhaa walaashay, maxaa la yidhaha, Mrs Johar ah. Hadalkii qaldanaa eena dhex maray anaa qaladkiisii qaatay, waana raaligeliyey. Waa one abtigeed anigoo ahna Habargidirna kama xigi, iyada abtiyaasheed yihiin. Inaan ku iraahdo Habargidir ma matali kartid, mana kuu baahnana, ceeba iyo qalada igu ahayd, taana raaligelinaan ka bixinaya. Abgaal Ismaanna ayadaa ka dhalatay, dhexdooda ima deeqdo. Intaas video ah haddaad duubtid, waxa waa dhinac walbaana taabatay, si toosaadna wax u xalisay, waana ka raganimaysa, waana ka lajamaysa, waana ka odayeysay. Qofkaana dumar waaye, waxay fahmaysaa in dhinac walba adi maanta aysan ka ahayn xaasinimo inaad god geliso gabadha. Laakiin iyada hadda waxay ku aragtay god inaad u qodaysay, abtiyaal ku dirtay, adeero ku ifisay, adigu aad ka ahayd xumaan iyo inaad jaanis ku raadinaysa, ma fahamtid? Marka maa baraada, waadba go'aansatay inaad wanaag samayso. Nin Ilaahay karaameeyaa tahay, xikmad Ilaahay sii wax bartaa tahay. Maanta waxba kaama dhibayso inaad arrinkaas toos u xaliso, si toosa u qurxi. Intaas ani tala ahaana iga tahay.
Xasan, Xasan, waa saanta abu, waa ku baryaa. Anoo hadalkaaga oo Xasan oo wanaaga ah oo dhanka wanaagga ka fiirinayo, walaalkay Axmed markuu dhahay muuqaal duub, markuu dhahay, automatic wixii aan dhahan kuu sheegay. Axmedna wuu ku qancay muuqaalka, wuuna iga qaatay. Adna muuqaalka waa duuba aan ku dhahay kuusii sheegay, Xasan. Walaashii Miss Jowhar xalay 200 oo mar ka badan waxay ugu dhahday Abgaal anaa kaa xiga, anaa Abgaal ah, ma ka hadli kartid igu dhahday. 200 times ay igu dhahday. Sababta ay dhehaysan maxaa waaye? Dhiiggeeday leeyihiin, anaa Habargidir dhiiggay leeyihiin. One time aan dhahay Habargidir anaa kaa xiga, one time aan dhahay. Taa inay gubto ma ahayn, kasoo gudub weyba gubtabo. Ani muuqaalka aan duubay iyo sidaan dhahay waxaa waaye beelweynta Hawiye saa u wada dhan tihiin, gaar ahaan Hiraabo idil, Habargidiri, Abgaal, gabadhaa abtiga aan u nahay, warkii aan isdhahnay ee dadka sida qaldan ay u duubeen waa kaga qaldanahay, ha iga raali noqoto, tolweynahana ha ka raali noqdo warkaasi. Intaas waa dhihi karaa.
Intaas waa good waaye.
Taas le waa.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi, intaa waa isla fahnay. Laakiin Habargidir, Habargidirta xalaasha ah ha soo raali gareey. Habargidir xaaraan may taqaanaa meel ku ogta iyada.
Ma adi haddaba qaadan, gabar waaye, gabar xanaaqsan waaye walaalka. Aruusho.
Anagii hadda.
Aruush, Aruush, fiiri Aruush, gabar xanaaqsan waaye, tooshaa ka daba qaadan. Maya, gabar xanaaqsan waaye, tooshaa ka daba qaadan.
Intaas haddaan dhaha ani intaas haddaan
Ma ifaan, ifaan, ifaan.
Intaas bis samee. Aruush haddaa haysaaba, intaas bis samee.
Intaas la waa, laakiin hal mid ilfaan.
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Fiiri, hal mid ilfaan horta, hal mid ilfaan. Gabar xanaaqsan waaye. Fiiri, ukaade, gabar xanaaqsan waaye. Hadday xanaaqsan tahay oo erey xataa afkeeda ay ka dhahdo, tooshaa ka daba qaadanin oo kalaan dheeree, brother. Intaas waa.
Axmed, dhaaf hadda wuu duubayaa.
Okay. Hay, hal mar ii aamusa, hay, hal mar ii aamusa. Okay, hal mar ii aamusa. Fiiri, hal mar ii aamusa. Saaxiibayaal, ani calool mariida ahay, caloosheeda gabadhaas inaan u fura Ilaahay ha qadar, caloosheeda u furay. Okay, hal mar ii dhegeysta, yaa dhegeysta. Okay, xalay anaga live aan joogno ma ahayno? Xalay ma video isku soo gudub mise live aan joognay?
Video waa duubay, ku xisaabtan.
Video maba diidanay, dhegeyso. Xalay ma live aan joognay, video aan joognay?
Live aan joogno.
Okay.
U duuba guys, u duuba gabadha, u duuba saa xali xumaanta.
Maya, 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 istaalka maya, kan maya, kan live-ka waaye, kan live-ka waaye, kii kalena gooni waaye.
Maya, waa fahmay. Sidii xalay dadka wax khaldan u duubeen, caawana wanaagga ha u duubaan, ayagaa u sheegaya.
War weligiin haduwin hadhin, idinka bay dhegeysatiin. Covid madax baan ku ahay. Okay, covidan siiyo marka.
Waa ku maqloonaa, ku soco.
Kusoco Aruush, dhib badana, ku soco.
Anigoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca guud beelweynta Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab, Habargidiri, Abgaal, gabadha dhalinyarada ah ee marna walaashay ah, marna abtiga u ahay, baraha bulshada joogto, khaasatan aan dareemaya inay dad badan oo cadow ay ku hareereysan yihiin. Aniga shakhsiyaddeeda waxaa qalad igu ahaa hadal aan dhahay, hadal aniga aan dhahay inay dad kale gabadha ay u isticmaalaan, aniga qalad igu tahay. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa.
Wixii qaldamay nafteeda iyo shaytaani ka ahaadeen, ha laga raali noqdo. Ayadana si qaasa waxaan u leeyahay, saaxiib, walaal, abti, cadowgaaga u noolow. Raaligelinteeda inaa qaadatidaa rajeynaa. Hadday jiraan kuwo badan oo kula googoostay ama aa wada googoosateen, aniga kuwaas ka mid miihi. Shaksiyadaada ku raaligareynaa, beelweyntana shaksiyana u wada raaligareynaa. Guulaystaan leeyahay.
Gabadhaasoo ah.
Ee ma dhihino.
Maya, magaceeda ma sheegin, gabadhaasoo ah.
Magaceeda sheeg, magaceeda ugu dar.
Magaceeda oo saddexan iisoo qor, magaceeda oo saddexan. Miss Jowhar.
No, magaca loo yaqaano bas sheeg.
Miss Jowhar, Faradahab, Afshimbir, Qosoley, Fanaxley, gabadha Sweden ugu caansan.
That's it.
Adi jini baa qabta adi.
Khalaas le.
Magaceeda oo saddexan maysin, magaceeda oo saddexan.
Maya, iska dhaaf. Micnaha hanka ama Miss Jowhar ina dhahdaa.
Hadda gobonimo mataa? Fiiri, intaan gobonimo mataa mis ma ahan?
Gobonimada saxda ah waa weli.
Tug marka hadhow waxaa laga yaabaa jaakada muxuu gashtinay dhaane, jaakadan siiyo funaanadan oo kuduubaa sug, wallahi billahi.
Waa lagu baashaalowsaay.
Maya, wallahi manigu baashaalo.
Waa lagu baashaalowsaay.
Maya, hal mar, hal mar igu qaad. Ani magaalaan ku dhashay. Fiiri, ani magaalaan ku dhashay.
Lagu baashaalo Amerikaane.
Fiiri, hal mar, Axmedow, ani magaalaan ku dhashay. Waxaan ani fani fani u arkaa calooshayda wax mugujo. Okay, anigoo ah
Ku soco.
Masideyna Xasan Axmed masideyna.
Maya, laandheer, ku soco, ku soco.
Okay, anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca guud beelweynta Hawiye Hiraab, Madarkicis Hiraab iyo nimankan Mudulood Hiraab, gabadhaa marna abtiga aan u ahay, marna aan walaalo nahay, marna dad asxaab aan nahay, Miss Jowhar Faradahab, gabadha ugu caansan Sweden, Yurub oo dhan gabadha ugu caansan. War ani aan dhahay in dad colaadinaya ee warka u isticmaalaan anay qalad igu ahayd. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa. Warkaa ha laga raali noqdo. Warkaa war waxaa waaye nafteeda iyo sheetaan ee ka ahaato waaye. Cimaamadan ku wadaa keliya raaligelin keliya maahane, suban xirna waa wadaa. Waxaan rajeynaa in layga qaato.
Niyow lejino, intaas way dhan tahay, insha Allah. Ayadana waa
Halaha kadib waxaan ka baqaa marka baashi inay sii socoto oo 2 million laisku gaaraan ka baqaa. Xasan, hadda kahor sheekaan dhex gashana, hadda kahor sheekaan dhex gashana igu qaata. Laba xarfaana isla qayilaysa, labada xarfaas isla qayilaysa, midaa marka caloosha laga haayay waxay kadib.
Ada shiiqa hataa dadka khayla maxaa ku baray?
Aad hal mar dhegeysta Xasan, waa ku baryaa baashi.
Ay, ku soco,
ii qaado gaaya. Marka caloosha laga waxay kadib dhuusuu sii daynaya maho. Kii kale wuxuu dhahay hay warkiisii oo dhahay bogta saan uu fiiriy warkiisii. Nin wuxuu dhahay xaalka abost waaye. Marka hawada dhanaa ka qarsata ninka urka. Wuxuu dhahay laakiin baasha daysaan kusii socoto xaaraa roob camal noogu soo da-ayuu dhahay. Baashaan noogu reeke. Waxaan ka baqaa baasha haddii la wadoodo 2 million isla galo. Ani walaalo manii follow garay, idhaafa saaxiib yaalo, followgay intaasaa iga badan. Ani hadda miiga qanacdeen?
Ni Aruushow, adiga.
Axmedow.
Weligay wax kaa dhib badan ma arkin weligay.
Hadday bini aadam tahay, Aruush waay.
Innaa lillahi.
Hal su'aalaan i weydiinaa, hal su'aalaan i weydiinaa. Maadaama kumanaan kale oo hoos joogto inay hadlaan jeclaan lahay, hadda aan wada joogin, idinka ila joogtiin, nimaraga Ilaahay idinka dhigay ilma adeeryaalo, waxaan leeyahan isii, waxaana lahayn iga qaada. Hadda warkaa meel la fahmay ma dhigin mise ma dhigin?
Waa dhigtay, waana kaa haynaa. Just waxaa kaa dhiman videogaa soo duule.
Muuqaalkana qaada, khamiisuna kusoo duuba, funaanadna kusoo duuba, jaakadna kusoo duuba, saddex muuqaal, afar muuqaal soo duuba.
Anaa ii martaniyo.
Just muhiimadda waxaa waaye inaa
Maya, anaa i qiyaantay ii gamaan.
Hee rabtaa noqoto.
Ana inaa ii soo aruursana ii.
Ma hawshay waa qabsaane laa tanaxna laa Fiir waraa suuda iyo.
Hurdo ka soo